Xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa habeennimadii xalay munaasabad soo dhaweyna u qabtay laba beelood oo ka mid a beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland oo sheegay inay codkooga iyo cududooda taageere la garab joogaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo abaabulay, waxaana halkaasi kala soo qayb galay islamarkaasina kusoo dhaweeyey beelahani kusoo biiray, islamarkaasina sheegay inay codkooga iyo cududooda taageere la garab joogaan xisbiga Kulmiye qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Kulmiye. Xafladani ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a beelahan kusoo biirayay iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye oo kusoo dhaweeyey labadani beelood ee kusoo biirayay xisbiga.
Waxa weeye maanta xafladeennani waa baraarujin.
Reer Aadan Faroole waa, waxaan odhan karaa, waa beelaha ugu nadiifsan, ugu halgan badan, ugu xiisad badan ee nadiifta ka ah wax kasta oo ummadda ka dhaca.
Oga soo baxayay ummaddu doonaysaaye, aaway aaway Kulmiye aaway, waa kan, waa kan.
Waxaa kale oo muxuu ahaa farxad ii ah caawa oon aad sow beesha Aadan Faroole meeshay ku aadan tahay in codkeegu samada gale iskuma ogin.
Inta laba qof la soo fadhiisiiyo la yidhaahdo beeshii heblay, waad arki doontaan habeen dhow dadeedaan garanayo nimatalayo, maad arkaysaano halkan wadani bay galeen laleeyahay, maad arki doontaan hadda bidheedaan ka garanay. Waxaan kusoo gunaanadaya hadalka waxa weeye kaarka in lala diyaar garoobo, kaarka in la ilaaliyo, in magaraysaa waktiga la ilaaliyo, in wakti hore la tego, in aan la isku tashado.
Oo kor loo qaado oo ogaadaan waxa ay u socdaan waxa uu yahay. Waxaynu u soconnaay waa inta badan waa doorashada 13-ka Noofembar dhacaysa. Taa macnaheedu ma aha kaarka aynu haysanaay inuu ku kooban yahay doorashada saddex.
Kala raro Reer Ciise aagga ugu adag hadday ka bixi waayaan Reer Ciise gaashaantimahooda iyo nimadooda iyo odayadooda.
Waxa keliya ee aan ka hadlayaa waa hal qodob oo ah in aynu kaadhasha codbixinta xaafad waliba ay halkeeda ku xafidato iyo maalinta 13-ka bisha la gaadho oo aynu ku hubsano codkeenna.
Waxay noo ballanaa sidii halkan laga sheegay, kaarka inoo ballana, waxay noo ballanaa goobta, waxay noo ballanaa waktiga.
Waa Cabsalaan Saaha, Bulsha TV, magaalada Boorama.